Wadala shaqeynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xubin jooga, dadkaas waxay ku midaysan yihiin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ninku hadduu haruur kala baran ku siiyo markaad u soo hoyato, maanta dambena isagoo buuxo ku siinaya. Waa maahmaha Soomaalida ay ka mid tahay. Maanta waa haruurka kala badhnaaye, waxaan rabaa inaad noo buuxisaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ka timid dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha Mustafe iyo xusbiga Barwaaqo iyo guddiyo madaxa xusbiga oo hadda jooga Faysal. Dhammaantiin dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba weydiin mahadcelinaynaa tallaabada aad qaadeen. Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil hadda baa wuxuu yidhi waxaad na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddexna siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo. Amiirkana ma siiyaa meel waa ooma dhahay laba nooga dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa amniga inaynu ku wada shaqayno. Annagu waxaan nahay qolada gudaha runtii. Waxaan rabnaa annagoo isku mida, hadday tahay gudaha waqooyi bari iyo hadday tahay halkan maanta joogno ilaa shaxda ah, taladeedu waa midaysan tahay, taladeedu waa midaysan tahay. Saasaa dowladda u sheegaysaa. Waxaan rabnaa inaanu isdiiwaan gelino 500,000 oo kun oo 500,000 oo qof ay isdiiwaan geliyaan, xusbiga dhisaan. Waydiin codayaynaa dhammaantayo, taasaan isku raacsanahay. Waa tala aanu gaadhay, war fiican baad naga geenaysaan. Waxaan rabaa inaad na siisaan gobollada ah, waana idin dhisaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nabadda iyo derisnimada iyo xasiloonidaan ku shaqaynaynaa. Wanaag iyo sharaf baa iyo amni baa inoo ballana. Maamulkana waa cusub yahay, waa maamuusnaa isna war fiican inaad nala shaqaysaanna waa doonaynaa. Waa kan gudaha, tan kilibkana iyo halkan aynu joogno ilaa shaxdaana wadala shaqaynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xubin jooga, dadkaas waxay ku midaysan yihiin in la wada shaqeeyo oo aanu maamulka gudahana la shaqayno, anana aad nala shaqaysaan kaayaga xaggana. Dhammaantiin wayda salaamaya aad iyo aad.